Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Waxaa xiliyadan oo kale inooga barateen inaan la wadaagno taxanaha xaaladaha murugsan ee ka taagan Geeska Afrika oo muddooyinka ugu dambeeyey xoogga aan saaraynay, inagoo si gaara uga hadlayna dalalka Etoobiya, Eritreya, Jabuuti iyo Soomaaliya. Maantana waxaan si gaar uga hadlaynaa saameynta colaadda ka dhexaysa dalalka Etoobiya, Eritreya, Jabuuti iyo sidoo kale saameynta ay ku yeelan karto dalka Soomaaliya. Geeska Afrika ayaa mar kale wajahaya xiisad cusub oo dagaal ah oo u dhexaysa dalalka Itoobiya iyo Eritreya, waxaanay saameyn toosa ay ku yeelanaysaa gobolka guud ahaan, gaar ahaan dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Jabuuti. Etoobiya iyo Eritreya ayaa waxa ay leeyihiin taariikh colaad oo aada u dheer oo in muddaha soo taagneed, waxaana horay u dhex maray dagaallo xoogan kuwaas oo ka dhacay xuduudda, muran siyaasadeed iyo sidoo kale hesiishyo kala duwan oo ay hore u wada gaareen oo ay isaga baxeen aysana waxba ka suurtagelin. Labada dal waxa ay sidoo kale yihiin xudunta istaraatiijiga ee gobolka, iyagoo leh dekad muhiim ah iyo sidoo kale awood ciidan oo xoog leh. Dagaalka hadda ka socda waxa uu salka ku hayaa muran dhuleed iyo sidoo kale oo ka dhex qaraxsan oo ka dhex qarxay Eritreya iyo sidoo kale Itoobiya, waxayna doonaysaa dalka Eritreya inay guud ahaan xoojiso xuduudkeeda iskana ilaaliso dhanka Itoobiya, halka Itoobiyana ay doonayso inay saameyn weyn ku yeelato dekadaha dalka Eritreya, sidoo kalena ay sare u qaado dhaqaalaha gobolka. Etoobiya ayaa raadinaysaa xasilooni gudaha iyo sidoo kale marin dhaqaale, waxaana taasi ay ku qasabtay inay khilaafyo xoogan dhex maraan dalalka Eritreya, Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya oo guud ahaantood leh dalal leh dekado waaweyn. Xilliga kanna ay laba ka mid a isticmaasho dowladda Etoobiya waxna ka soo iibsato iyadoo kharash fara badan uga baxayo. Soomaaliya waxa ay noqotay goob xiisaddu ay si toosa u taabanayso amniga xuduudaha, ganacsiga iyo sidoo kale siyaasadda gudaha ayaa lagu qasbay inay qabsadaan saameynta ayaa lagu qasbay inay ka gaashaamato saameynta dagaalka oo ku yeelan kara shacabka iyo sidoo kale ganacsiga, waxayna ganacsato badan oo Soomaaliyeed ay xiriiro ganacsi la leeyihiin dalalka Eritreya, Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya, waxaana ay wajahayaan cabsi iyo sidoo kale inay dib u dhac ku yimaado fursadahooda shaqada. Doorka beesha caalamku ay ka qaadanayso wax ka qabashada arrintan. Dalal waaweyn iyo ururo caalami ah ayaa ka digaya dagaal ka dhex qarxa mar kale dalalka Itoobiya iyo Eritreya, kaasi oo sababa xaalad xasilooni darra ah oo ay suurtagal tahay inay sababto dhimasho iyo dhaawac, iyo sidoo kale dagaalkaas oo aysan jirin sida beesha caalamku ay sheegtay wax raja oo uu sameynayo dalalkaas uu dhex marayo. Mustaqbalka Geeska Afrika haddii dagaal xoogan oo ka dhex qarxo dalalka Itoobiya, Eritreya, Jabuuti iyo Soomaaliya, waxa uu saameyn xoogan ku yeelin doonaa xasiloonida gobolka. Haddii la gaaro heshiis, waa suurtagal in xuduudaha la xoojiyo, iskaashiga dhaqaalaha la kordhiyo, sidoo kalena Soomaaliya iyo Jabuuti ay halkaasi uga badbaadaan halis kasta oo uga imaan lahayd Eritreya iyo Etoobiya oo dagaal toosi oo dhex maro. Gabagabada dagaalka Itoobiya Eritreya waa digniin muhiima oo ku saabsan sida ay xaaladaha gobolku u saameyn karaan dariskiisa ay ku jirto Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti. Waa muhiim in la raaco wararka rasmiga oo la fahmi karo khataraha ka dhalan karaya iyo sidoo kale fursadaha ay raadinayaan dalalkan. Marka guud ahaan la eego Geeska Afrika, inkastoo aysan jirin iyaga calaaqaad ka dhexeeya oo ay ku hormarinayaan dhaqaalahooda, haddana waxaa jira dalal badan oo dana gaara ka leh, kuwaas oo u muuqda inay doonayaan inay danahooda gaarka ay ku gaaraan khilaafaadka u dhexeeya dalalka Geeska Afrika. Dalka Itoobiya ayaa ah dalka ugu daran ee saameynta ugu weyne ay ka soo gaarayso arrintan marinbadeed la'aanta.
Maantay waxaa si gaar ah u eegaynaa xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya, sidoo kale arrintan ay ku yeelan karto, maadaama taariikh dheer ay jirtay oo khilaaf ku saabsan. Guud ahaana ay arrintaasi xilliga kan u muuqanayso dowladda Itoobiya inay khilaafkooda uu sii gaarayo gobollada kale ee dalka. Bulshaweynta dalalka Geeska Afrika waa kuwa inta badan xiriir weynu ka dhexeeyo, sidoo kalena ay nolol wadaag yihiin. Itoobiya, Eritrea, Soomaaliya iyo Jabuuti waxa ay si weyn uga cabanayaan ganacsatadu dagaal kasta oo dhaca inay tahay cidda ugu horreysa iyaga saameynaysa. Itoobiya, Eritrea waa laba dal oo taariikh dagaal in muddo ay ka soo dhexaysay, balse dalalkan kale ayay yihiin kuwo uu kala dhexeeyo xiisadda siyaasadeed. Ganacsiga Geeska Afrika, xuduudaha dekedaha iyo sidoo kale isdhaafsiga alaabta waxa uu si toosa u saameyn karaa dagaalkan. Eritrea waxay leedahay dekado muhiima oo ku yaala Asmara, Masawa, halka Itoobiya ay ku tiirsan tahay dekedda Jabuuti. Haddii dagaal dhaco, dekadaha iyo sidoo kale marinada ganacsigu waa ay xirmayaan. Dhaqaalaha ganacsiga iyo xasilooni la'aanta ka jirta waxa uu keenayaa sicir barar ah iyo sidoo kale hoosudhac ku yimaada maalgashiga iyo joojinta dalxiiska ay ku yimaadaan dalalka kale ee dunida. Tusaale ahaan, haddii Itoobiya, Eritrea ay galaan dagaal, ganacsiga gudaha Geeska Afrika waxa uu noqon karaa mid hakad gelaya, taasi oo dhaawici doonta dhoofka, soo dejinta badeecooyinka muhiimka. Saameynta Jabuuti oo ku yeelanayo ayaa waxay khubaradu ku tilmaamayaan Jabuuti waa dal muhiim u ah ganacsiga Geeska Afrika, sababtoo ah waa marin dekad muhiima. Dekedda Jabuuti oo Itoobiya ay ku tiirsan tahana waxa ay saameynteedu noqon kartaa mid aad u sii xun. Dagaalka Itoobiya Eritrea waxa uu saameyn ku yeelan karaa Jabuuti si cad, wuxuuna ka saameynayaa dhinacyadan kala duwan, isagoo oo sababaya sicir barar badeecooyinka Itoobiya ka yimaada, maxaa yeelay dekedda ayaa laga yaabaa in waxyaabaha qaarkood laga xanibo. Xasilooni la'aanta siyaasadeed waxa ay Jabuuti ay ku khasbi kartaa inay kordhiso ammaanka dekedda iyo sidoo kale xuduudaha. Soomaaliya waxa ay si toos uga faa'iidaysataa ama ay u samaysaa ganacsi Geeska Afrika, gaar ahaan marka laga hadlayo badeecooyinka ka yimaada Itoobiya iyo sidoo kale dekedda Jabuuti. Haddii ganacsiga Itoobiya uu hakad ka galo Soomaaliya, waxa ay la kulmi karaan qiima sare u kac ku yimaada badeecooyinka muhiimka iyo raashinka iyo sidoo kale shidaalka iyo waxyaabaha khudrawaadka oo qaarkood ay ka yimaadaan dhanka Itoobiya. Sidoo kale xasilooni la'aanta gobolku waxa ay kordhin kartaa khasaaraha ammaanka oo ku jira burcadbadeednimada iyo sidoo kale kooxo hubaysan oo ka faa'iidaysanaya xaaladaha jira. Ugu dambeyntii, markaan eegno warbixinteena ganacsatada Geeska Afrika, ganacsiga Geeska Afrika wuxuu noqon karaa mid lagu ilaaliyo nabadda ama lagu sameeyo xaalad dagaal. Ganacsiga Geeska Afrika wuxuu noqon karaa mid lagu ilaaliyo laguna horumariyo nabadda ama lagu xumeeyo xaaladda dagaalka. Haddii ganacsiga iyo xiriirka dhaqaale ee dalalkan uu xoogaysto, waxa ay sababaysaa dhiirigelin xooggan oo ka imaanaysa dhinaca maalgashayaasha, waxayna ku dhiiranayaan inay ka faa'iidaystaan xasiloonida. Haddii la hakiyo ama la carqaladeeyo, waxa ay abuuri kartaa colaad cusub iyo sidoo kale xasilooni darro. Taasna waxay keenaysaa gebi ahaanba inaan wax maalgashiya lagu samaysan Geeska Afrika. Xasiloonida ganacsiga iyo sidoo kale wada shaqaynta dalalkan waxa ay muhiim u tahay nabadda gobolka. Haddii dalal sida Soomaaliya iyo Jabuuti ay yeeshaan qorshe ganacsi oo kala duwan lana jaanqaadaya isbeddelka Itoobiya iyo Eritrea, waxa ay ka hortegi karaan saameynta dagaal kasta. Akhyaarta sharafta leh ee ina daawanaysa, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya dhacdooyinka ugu dambeeyey aan uga hadlayay qaaradda Afrika. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo barnaamijkeeni taxanaha ood kala socoteen Codka Dalkan uga hadlaynay xaaladaha kala duwan ee Geeska Afrika, intaas ayaan maanta kusoo afmeerayaa. Fadlan subscribe, like iyo share inoo siiya page-ka oo ina gaarsiiya meel wanaagsan si aan ugu dhiirano wadista shaqada. Fadlan haddii aad ka heshay faallooyinka iyo guud ahaan warbixinada aan ku baahino Codka Dalka, subscribe, like iyo share inoo saar page-ka adigoo aad u mahadsan oonka.
Oon dhammaan u mahad celinayno saaxiibadeennii hore noola jiray, kuwa hadda ina daawanayna aan leenahay soo dhowaada. Mahadsanideen.